Alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyh wasalam. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, war hadda naga soo gaaray madaxtooyada Axmed Madoobe ayaa waxaana loo xaqiijiyey in maanta gelinkii dambe ciidan aada u tiro badan, hubaysan, diyaarsan, saalad milatari u dhan uu la soo goostay Genaraal Dhuumaal, oo ah nin u dhashay gobolka Gedo, ahaana genaraal ciidan, Brigadier General Dhuumaal, oo isku heeb ay yihiin Wasiir Janan, oo ah beesh Ree Axmed, oo u hiiliyey qarannimada Soomaaliyeed, oo arkay in Axmed Madoobe laga soo tago ay tahay dembi dhaaf. Axmed Madoobe oo tignika lagala soo goosto waa dembi dhaaf oo Ilaahay loogu dhowaado. Maxaa yeelay, saad og tihiin, walaalkeenii Cabdirashiid Janan oo dembiile ahaa, dembigiis waxaa lagu dhaafay 40 gaari oo ciidan ah oo cadowga Kenya soo dhiibay ayuu ku soo biiriyey qaranka Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeedii, attawbatu tahdimu maa qablahaa buu Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Genaraal Dhuumaal, dembi kasta oo aada ummadda Soomaaliyeed aad ka gashay, haddii dembigaagii cir iyo dhul buuxiyo, Jubbooyinka xaggoodii cafis baa tahay. Ilaahay nabad ha kugu keeno. Waa arrin runtii bulshada Soomaaliyeed farxad gelisay waaye. Soo dhowow, waxaan ku leenahay gobolka Gedo, deegaankaagii. Genaraal Dhuumaal, beesh walaalaha Reer Axmed, ummadda Soomaaliyeed abaal weyn bay ku leeyihiin. Maxaa yeelay, ilaa haddeertaan lama hayo beel kale oo Soomaaliyeed oo sida yacni ay samayso ku dayasho mudan baan leenahay. Wasiir Janan sunno wanaagsan buu sameeyey oo lagu daysan karo. Waa sunno, maxaa yeelay qof kasto sunno wanaagsan sameeyo laguna daydo, waxaa waaye ajar buu ku leeyahay. Genaraal Dhuumaal oo ah janan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid ahaa, oo runtii dagaalyahan ah, oday Soomaaliyeed ah, u dhashay beesh Ree Axmed, markuu arkay dhaqan xumada Axmed Madoobe, habeen dhaweed wuxuu u magacaabay inuu noqdo wasiirka amniga, gashto booska, hadduu Ilaahay ku roon yahay, Cabdirashiid Janan. Laakiin nasiib wanaag, waxaa Ilaahay mahaddiisii ah, beeshan Ree Axmed waa beel qaran waaye. Waxaan ku tilmaami karaa waa dad qaran waaye. Sunno wanaagsan bay sameeyeen. Axmed inuu soo hubeeyo, la soo galaan deegaanka, Soomaalinimada ay uga heeliyaan, waa shay wanaagsan waaye. Wasaaraddana waa 4.5, ayagaa iska leh. Haddana ninkii loo magacaabo waa sugaynaa, insha Allah, inuu ku daydo Cabdirashiid Janan iyo Genaraal Dhuumaal, tusaalo inay u noqdaan baa loo baahan yahay. Laakiin waxaa kaloon rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed oo meesha deegaanadaas Jubbooyinka, waxaan rabaa inaan ku booriyo: war waa dembi dhaaf Axmed Madoobe oo gaari kala soo baxsato, qori beeke amaad la soo dhuumato, hadduu Ilaahay kuu roon yahay AK-47 oo shan qasnadood wato ood la soo baxsato, oo aad duurkaaga soo martid, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay soo lugaysid, oo aad soo gashay deegaanadii Soomaaliyeed oo xurta ah, waxa waaye waa dembi dhaaf waay.
Ma garat? Ilaahay waxaan ka baryaynaa cid walbo soo baxsato, qarannimada u hiiliso, inuu Ilaahay dembigeedii iyo dembi waalidkeed inuu dhaafo, insha Allahu tacaala. Dembigeedii iyo dembi waalidkeed Allaha dhaafo. Maxaa yeelay, markii loo magacaabay wasaaraddan expireka ah oo dhacday, daawada hadday dhacdo waxba ma tarto, waxba ma tarto. Qof dhimanayo oo Yaasiin lala kor taagan yahay, towbadiisa Ilaahay ma aqbalo. Axmed wasiiradii uu magacaabay kuwo Ilaahay aqbalay ma ahan, kuwo samada laga aqbalay ma ahan, kuwo shacabka aqbalay ma ahan, kuwo annaka aqbalnay ma ahan, kuwo caruurteena aqbaleen ma ahan. Ilaahay ma aqbaline. Jasaheedii buu hayaa maanta. Tiknikadii u hartay mahadiyaha ka gaarto. Jenaraal Dhuumaal ayaa cagta soo mariyay. Waa ku ogeyn dadnimadaas jenaraalku, waan u mahad celinaynaa. Waxaan farayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Gorgor iyo Haramacad oo jooga magaalada gobolka Gedo, waa inaad ka hor tagtaan jenaraalku, soo galbisaan, roog cas u dhigtaan, ha nasto, ha khudbeeyo, webiga Doolow jiinkiis hala geeyo, geedkii cambaha ahaa ha tago, ha ka khudbeeyo, Beled ha ka khudbeeyo, Luuq Ganaan ha ka khudbeeyo. Ka bacdi diyaarad khaas ah ayaa loo soo diraya hadduu Ilaahay idmo. Wuxuu nagu leeyahay maamuus gaar ahaaneed buu nagu leeyahay, sharaf buu nagu leeyahay. Jenaraal Dhuumaal oday Soomaaliyeed waayo, aniga aad baan isu naqaanaa. Waagii maamulkii xumaa Azani la dhihi jiray baan isbaranay. Jananku dhowr mar baan isaragnay Nairobi. Waxaan leeyahay, jenaraale, soo dhawow, welcome back to Gedo. Nin aada u qiimo badan baa tahay. Mufsid baa ku fashaadiyey, nin la fashaadiyey baa tahay, fashaad baa ku galay. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waad aragtaan janan maantayto lacagta meeluu kala dhiga ma lahan. Meesha maanta kuwa askarnimada loo qoray, yacni maantayto baktiga xalaal u yahay Axmed Madoobe agtiisii, lacag lahayn, sharaf lahayn, Soomaalinimo lahayn, karaamo lahayn, ya iyo sharaftii karaamada maantayto dhallinyaradii, hataa kuwii la qabtay beri dhoweyd, Maxamed Cali waxay isla hadleen oo kaamirada ka arkay, el ka dheer u arkay Xasan Firimbi walaalkiisii oo dagaalkii 25-kii bisha January lagu soo qabtay magaalada Beled Xaawo, yah, oo soo qabtay wiilkii yaraa Stimow la dhihi jiray, Stimow kii yara oo dabaraha ahaayo reer Diinsoorka ahaa, intuu soo qabtay garaacay, kadib yacni muxuu ahaa laga celiyey. Maanta waa cayilay, wuu qurux badnaaday. Bariimo sugunta teerso subax walbo, dhakhtar buu helay, caafimaadkiisu waa la baaray. Kaale ninkiio yani halihii meeshaan isku dunsanaa, ila ninku juucun ba hayay, da'dan 30aad buu ku jiray. Kaale arag, beri dhaweed wejigiisa waxaad u malaynaysaan 70 jir baad u malaynaysaan, maantana 30 jirkiisii baa lagu soo celiyey. Ciidanka Axmed Madoobe waxaan ugu baaqayaa dhalinyarada la khalday, towbad leedihiin, towbad Alle waa idiin furan tahay, ka towbad keena. Baadil baa laidiin faray, yah yah, ma garat? Baadilka ee aad ka toobad keenteen oo wax Ilaahay aad ugu dhawaanaysaan waay. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ha loo duceeyo inuu Ilaahay nabad keeno. Cid allaale ciddii ka soo baxdo, cid allaale ciddii ka soo baxdo, sababtoo ah ee qoriga la imaw, soo qaada qorigaadi, wax meesha kaa yaalla ma laha. Qaran baad leedahay, waa kaa calankaaga, calankaagi waa kaa, karaamad, sharaf iyo cizi mujeda. Calankaas waa kaa calankaaga, kii Kenya ma aha. Jubbaland leeraa ma jiraan, madaxweyne ma lihidin, waqtigiis waa dhammaaday, ma garat?
Wakhtigaa u diiday, wakhtiga waa ka dhammaaday. Yah, Axmed habeen dhaweyd wuxuu noqday nin culamo ah oo 90 sano soo soomay, 100 soon ahaayo, boqolkii markii hal boqolkii oo hal maalin ugu dhiman afurkiisii hal geeloo xaaramaa ka dhigtay buu noqday. Yah, bakti buu ku afuray. Wanaag mar hore ma lahayn, 100 soon inaan ku mithaala maba ahayn, hase ahaatee waxa waaye yani nin shaydaan ordi waayey, shaydaan socon waayey aan orodna yiri oo kale lamid yahay. Marka aniga dembi dhaaf baan u arkaa cid walbo oo hubkeedii lasoo baxsato, waxba looma raacanayo. Ma garat? Wax kasto haddaad horey u soo samaysay, haddiiba Axmed intaad ka soo tagtid dhul xur ah adoo qorigaaga wato haddaad iskeento, tolkeenii baa tahay, walaalkeenii baa tahay. Dad maanta Cabdirashiid Janan ayaan ugu jecelnahay haddaan nahay qaranka Soomaaliyeed. Maxaa arrintaas hoosgareeyay? Ya Cabdirashiid Janan 40 gaari oo tignika ah ayuu keenay. Ma garat? Qarankii baa ka faa'iiday. Wax magaratada waxay ku leeyihiin Cabdirashiid Janan ayaa la afiyey, Cabdirashiid Janan oo yani xukun sug ahaa baa la cafiyey. Waa la cafin. Tolkii caraysanaa ama caruurtooda tacdiida taban jirtay waa la xaliyey. Tol ahaan baa loo wada hadlay, mag baa la siinayaa. Hadduu Ilaahay ku raayo cid walba in la qanciyo. Cabdirashiid Janan wuxuu keenay 40 gaari oo asal ahaan Kenya gaday, Soomaaliya in lagu baabi'i loogu talagalay ayuu si nabad ah u keenay. Marka Cabdirashiid Janan saaxiibkay waxaan leeyahay salaan sare. Genaraal Dhuumaalna aduu kugu daysaday, ku dayasho wanaagsan. Xasanaadka Genaraal Dhuumaal qiib baad ku leedahay, Cabdirashiid Jananow, saaxiib sare. Dad adaan kuu nibcaan jirin maanta, laakiin markaan imaado caasimadda Soomaaliyeed ee waa kulmi doonaa hadduu Ilaahay idmo, waa sheekaysan doonaa. Xildhibaannimadina adoo sharaf leh baad soo geli doontaa insha Allahu tacaala, haddii bulshada ay ku doorato. Haddii lagu dooran waayana, waxaan kuu ballan qaadaynaa xukuumadda cusub ee soo socota, dowladda Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, 2022-ka ilaa iyo 2026-ka, waxaan ku ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala safiir oo number A ah. Hadda wax baro insha Allahu tacaala, hataa online ku baro international relationshipka ama arrinta yani diplomatic policyga si fiican u baro. Nin muhiim baa tahay. Dhuumaalna aduu kugu daysaday, xasanaadka Dhuumaal qeyb baad ku leedahay, sunno wanaagsan baad samaysay. Marka gobolka Gedo aad iyo aad bay umahadsan yihiin. Mowqifka maanta waana soo gaaray, banaanbixii maanta ka dhacay Doolow kilibkiisa waa soo dhignay. Gurmud qaran buu dhex yaallaa. Gudoomiyaha gobolka ee degmada Luuq, aan dhahay Luuq Ganaane, iyo dhammaan way hadleen. Degmooyinka oo dhan bay shir qabteen. Insha Allahu tacaala ma wax lagu fududaan kara ma ahan mowqif maanta la bedeli karo. Hadduu Ilaahay ku roo, ciidanka dowladda ha laga soo saaro gobolada gobolka Gedo, wax laga hadli kara ma ahan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay gebagabadii hadalka guddoomiyaha degmada Luuq oo ahaa: "War Bu'aale gogasheena aan dhigano, Bu'aale aan isla xureysano, diyaar baan ahay. I'm ready insha Allahu tacaala, I'm ready." Hadduu Ilaahay ku roon yahay inaan Bu'aale cadowga ka saaro, gogasha aniga aan dhigo gurmud qaran ah, insha Allahu tacaala diyaar baan u ahay. Caasimadda Jubbada Dhexe Bu'aale beelaha ku nool waxaan farayaa beesha Dabare, beesha Ajuuraan, beesha Awlihan, beelaha Soomaaliyeed sida beesha Geelidle, beesha Yantaar, beesha Jambaluul, beesha Shanta Caleemood, beesha Eelaay, beesha Laysaan, hadduu Ilaahay ku beelaha Jareer Weyne, u diyaar garooba Inaan dhigno gogashii New Puntland State, Jubbaland State, sorry, New Jubbaland State oo xalaal ah oo la wada leeyahay, sida beesha Sheeqaal, dhammaan beelaha degan gobolkaas oo kow iyo laba iyo saddex aan maanta hadda aanan soo koobi karin. U diyaargarooba gogashii qiimaha lahayd, qaayaha lahayd, inaan dhigno oo aan, hadduu Ilaahay ku roon yahay, aan isu keeno ummadda Soomaaliyeed, dib u heshiisiin marka hore, ka bacdina maamul loo dhan yahay oo dhammaan reer Jubbaland si xur ah oo xalaal ah ay ku dooran doonaan, qof aan laba wajiile ahayn, qof aanan magaalooyin fara badan deganayn sida Itoobiya iyo Kenya, qof aan deganayn, qof aabbihiisii, awowihiisii, dadkiisii Soomaali keli ku dhasheen, ku dhinteen, Ilaahay ku uumay. Dadka noocaasaan u baahannahay, dadka noocaas ah ayaan u baahannahay, insha Allahu tacaala. Waxaan idin leeyahay, ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ha loo istaaga qarannimada. Qolada shirka fadhida oo Kenyaanka soo dirsaday, Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaha Siciid Deni. Siciid Daniyow, xishoodkaagii nin xishoodka ka tagay baa tahay. Qarannimada ummadda Soomaaliyeed ka xishoow, insha Allahu tacaala. Waxaan aada iyo aada ugu rajaweynahay inaad xishoon doontid oo runtii barnaamij adiga aadan lahayn inaadan geli doonin baan u malaynayaa, ilaan beri dhaweyd baa wax kaa raacay. Marka insha Allahu tacaala, dee Axmedow, adna waktigaaga waa dhammaaday, 2 bil baa kuu dhiman, June iyo July. You are not temporary president right now. Waktigaaga waa dhammaaday. Muhiimaddu waxay tahay, wax wasiirood dhisi karta ma lahan, wasiir ma magacaabi kartid, waxba ma tihid, alif wax malaa tahay, jaajuus baad ahayd, argagixisaad soo noqotay, Raaskamboni baad noqotay, Xisbu Islaam baad noqotay, guddoomiye ku-xigeenkii Godana ayaad ahayd, Al-Shabaab baad noqotay. Nin wejii badan baad leedahay. Lafahaagii lafa badbaadi karaan ma ahan in la dhadhansiiyo cadaabta adduunye mooye. Waa lagu dhadhansiinayaa, insha Allahu tacaala. Dadkii adi aad laysay, ummaddii aad xasuuqday, diiniyan iyo adduun iyo aakharo waa lagu dhadhansiinayaa. Taas ku bishaarayso. Caruurtaadan inay ogaadaan, ilmihii adi aad dhashay waxay sii dhalaan inay ogaadaan ayaa loo baahan yahay. Waa lagu cadaabaya, insha Allahu tacaala. Dembigii, jariimadii qaranka Soomaaliyeed aad ka gashay ma ahan shacabka Soomaaliyeed miday ilaabi doonaan ma ahan. Reer Gedo waxaan leeyahay, anigoo ku hadlaya magaca Jubbada Dhexe, Bu'aale, waa isku xirannahay labadaas gobol, insha Allahu tacaala. Waxaa waajibaadka dastuuriga saaran labada gobol wuxuu yahay inay cadowga ka xoreeyaan Jubbada Hoose, magaaladii xeebta, magaaladii barwaaqada, magaaladii kalluunka, magaaladii, hadduu Ilaahay ku roon yahay, barwaaqa sooranka, in lagu xoreeyo cadowga oo ay ku xoreeyaan. Number 1, inaan annaka galnaa jiidda hore, ma garat? Jiidda hore waa inay galaan Gedo iyo Jubbada Dhexe. Waa in loo diyaar garoobaa, waa in loo diyaar garoobaa. Dhalinyarada ama kuwa wasiirada hadda lagu magacaabay, maandhooyinow, dhooqaad lugaha kula jirtaan, dhooqaad gasheen, dhooqaad ku jirtaan, ma garat? Dhooqadaas, musqushaas, qurunkaas waxaa ka baxay Cabdirashiid Janan iyo Jenaraal Dhuumaal baa ka baxay. Idinkaa maanta ku jira kuwa wasiir laga dhigay, dhooqad ku jirtaane dhooqada ka baxa, bannaanka ka istaaga dhooqada. Yaa meeshaas Janan baa ka baxay, waxaa ka baxay Jenaraal Dhuumaal, maanta idinkaa ku jira, ka baxa.
Ma garat? Waa inaad ka baxdaan insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Soomaaliya ha noolaataan leenahay, waa guul ummadda Soomaliya usoo hooyatay. Reer Gedo waxaan leeyahay, generaalku si fiican ha loo soo dhaweeyo, ha la maamuso. Dembigiisii hore iyo kan hadda kadib uu qarannimada ka geli doono, dee wuxuu keenay tigniku soo wadaaye, intaasa Ilaahay ku dhaafi insha Allahu tacaala. Qaranka Soomaaliyeedna insha Allah afis buu ka yahay. Haddiiba Ilaahay idmo uu soo galo, ciidankaas uu la soo galo gobolka Gedo, si wanaagsan maamuusa loo sameeyo, dembi dhaaf weyn buu helayaa. Beesh ree Axmed walaashay, waxaan rabaa inaan halkan salaan qiimo badan aan ugu diro oo runtii aad u abaabushay barnaamijkan. Waxaa ka dambeysay gabadha qaaliga ah ee la yiraahdo Canab Kululi. Canab Cornel Kululi ayaa ka shaqaysay generaalku inuu soo baxsado. Aad bay u mahadsan tahay Canabey, walaashay qaaliga ah. Waa gurmud qaran, waa walaalka. Haddee calafunbaa isu keen diiday, waad la xasuustaa oo malaynayaa meeshaan kaaga imid hadda ka hor. Aad baad u mahadsan tahay shaqada wanaagsan Canab Kululi aad qabatay. Teleefonkaaga wax isiyaan waayey, nambarkaaga in muddaan raadinayay, inkastoo mar fallaaga naga noqotay, duurka naga gashay, jamaajaali iyo meelahaas naga aaday, laakiin maanta waad noo soo laabatay, waad mahadsan tahay. Insha Allahu tacaala waxaan aada iyo aad ugu rajweynahay isku duubni bulshada deegaanadaas ku nool ee Soomaaliyeed, Ceelwaq, degmooyinka gobolka Gedo. Waxaan leeyahay isku xirnaanshaha in lagu dadaalo. Dad badanoo wax tabanaya way iska jiraanoo maamulada meesha ka dhisan in ay cabashooyin fara badan weyna soo gaaran ka gurmud qaran ahaan, annakaa sixi doono insha Allahu tacaala. Waan ognahay cadaalad darro fara badan, kuraas yani muxuu ah xogoo las jeclaysiiyo, waa dareensannahay, laakiin waxaas waxaa ka weyn cadowga duulaanka nagu soo ah. Ya degmooyinkoo dhan degmo degmo ayaan u tegi doonaa, maamulku waa sixi doonaa. Wax laga xishoodaa jiro, ceeb fara badan baa jirto oo hadduu Ilaahay ku roon yahay guddoomiye iyo ku-xigeen oo hal beel keli ay noqoto waa khalad, waa dareensannahay. Laakiin waxaa ka weyn taas jaajuus raran oo jaajuus ah inuu na soo galo ayaa nooga weyn. Tan baa roon, midaan cadaalad darrada ayaa roon. Sidaas daraaddeed wax walba waa la sixi doonaa. Shacabka reer Gedo insha Allah ku bishaaraysta. Weliba meelaha sixidda u baahan waa degmada Baardheere, waa degmada Luuq. Maya, Luuq waa okay, ilaa xad waa iska okay Luuq. Degmada Baardheere, degmada Doolow, labada degmo oo sixidda u baahan aadka u foolxun waa labadan degmo waay, waa Baardheere iyo Doolow. Waana sixaynaa, ayagana way ogol yihiin. Guddoomiyaashan waa isla hadalnay. Guddoomiye Farxaan Doolow waan la hadlay, hadduu Ilaahay ku roon yahay. Guddoomiyihii kale Baar Dheerena waan la hadlay. Dhammaanba aragti xumo unbaa jirto. Insha Allahu taala waxaasoo dhan waa la sixi doonaa, laakiin hal arrin waa inaan u midownaa. Horta marka hore aan iska celin kuwa horarka ah, kuwa horarka TPLF ka yimid, TPLF ta aan iska celin iyo Kenyaanka aan iska difaacno. Markaas kadib insha Allahu tacaala waa isu imaanaynaa, waa tashanaynaa, waxba islama gafayno, power sharingaan samaynaynaa, wax walba waa isla meel dhigaynaa. Inta ka horeysana waxaan leeyahay kuwo badan iska cawaan baa ku jira meesha joogo, cabashooyin fara badan ba ay soo gaarto. Cabashooyinkaasna waxaan leeyahay, waxaan idin leeyahay reer Luuq, reer Doolow iyo reer Baardheere, reer Baardheere iyo reer Doolow, Ilahay laga cabsado insha Allahu tacaala. Bulshadaas dulmi fara badan baan ogahay oon dareensanahay dulmiga aad ku jirtaan, laakiin waxaa iiga sii xanuun badan kan cadowga duulaanka ah. Gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Aniga la-aanteed waxba ma qaban kartaan, idinka la-aanteed waxba ma qaban karo. Wada jir baa loo baahan yahay.
Arrinta Baardheere iyo Doolow wax badan baa ka khaldan, insha Allahu tacaala in la saxo yah ayaan aad iyo aad ugu rajoynaa, insha Allahu tacaala. Aad baad umahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wamaa calayna ila albalaaq almubiin, insha Allah. Waa idin gaarsiinay, hala sheergareeyo. Generaalka wuu soo baxsaday, wuuna soo goostay. Warkaas dib loogama noqon doono, insha Allahu tacaala. Ilo xoogaal ah waa dhici kartaa in laga awood bato, dhexda lagu galo, la dhibaateeyo, la hor istaago, magaalada dib loogu celiyo, waa iska dhici kartaa. Laakiin jananka safar buu u diyaar garoobay, waa ognahay, waana la socnaa, waana ku garab taagannahay, insha Allahu tacaala. Hal lug buu ku taagan yahay. Marka insha Allahu taala dooro qorqodo bii kuma cabto. Markii Axmed soo dhoofay, jananka wuxuu galay shidaal diyaarsasho iyo baabuur diyaarsasho iyo ciidan isku duwisho ayuu galay. Marka insha Allahu tacaala guriga goboni baan idin rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waa Gurmad Qaran, nabad iyo nolol, tiimkii doorashada diyaar ku ahaa, xisbigii doorashada diyaar ku ahaa, xisbigii Soomaaliyeed ee xalaasha ahaa, wakiilkiisii Gurmud Qaran qaaradda Yurub. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.